In dhulkanagii aanu hello oo aanu dhisanno oo naloo fasaxo ayaan doonaynaa.
Kuwani waa mulkiilayaasha leh boosaska ka agdhow xabsiga weyn ee Gaalshiraha magaalada Gaalkacyo, waxayna kulankan oo ay maanta ku yeesheen Gaalkacyo uga hadleen cabasho ay ka qabaan boosaskoodii oo ay sheegeen in xubno dowladda ka mid ah ay carraka ku wareejiyeen, islamarkaasina ay u diideen in ay dhistaan.
100 buu goostay, 100 kaleu goostay, 100 kaleu goostay, 600oo boos buu wareegsaday oo uusan wax sharciyada u haysan.
Dadkan ayaa sheegay in arrinta cabashadooda ay la wadaageen xukuumadihii soo maray Puntland, maamulkii u kala dambeeyey gobolka Mudug iyo degmadiisa Gaalkacyo, balse aanay waxba ka qaban. Dowladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadooda, islamarkaasna loo fasaxo dhulkoodii si ay u dhistaan.
Dhul maanta lagu habsaday ma ahan, dhul Gaashiraha kabacdi la qabsaday oo lagu habsadayna ma ahan. Waa dhul ka soo jeeday intaan Gaashiraha laga dhisin dadka halkaa jooga oo shacabka oo cabanaya iyo inta maqanba ay lahaayeen weeye. Waa la kala gatay, mid oo intaasoo gacdood buu marayaa, waa la is haystaa, qofba qof buu haystaa. Qofkii shalay meesha wax ka gaday, qofkuu ka gaday buu leeyahay dhulkayga ii bannee, anigu kaama haysta oo dowlad baa kaa haysata. Dowladda waxaan ka codsanaynaa shacabkaa dhiban oo is haysta inay furdaamiyaan dhulkaa, inay uga kacaaniin, inay u daayaan. Dowladdu dhul ma waayin, meel kasta Gaalkacyo waa ka bannaan tahay, iyadaa dowladda meel kasta waa gadan kadhaa, dhaqaalaha ay doonaysa ay ku gadan kadhaa. Shacabkuna waxay uga baahato dowladda waa ka helayaan, shacabku dowladdu waxay uga baahato waa ka helayaan, waa haddii la weydiisto. Laakiin cidna cid ma xoogi kadho, xoog baa ka socda halkan. Waxaan codsanaynaa oo shacabka halkan jooga saaka uu codsanayaa arrintaa 12 sano baanu dacwad ka ahayn.
Waxaanu maamulka ka codsanaynaa dhulkaas aanu ka cabanayno oo jeelka u dhow oo lagu wareejiyey cagafta. Waa dhul fara badan, jeelka duulaan kuma ahin, waana jeelkii ummadda loo dhisay, raalaanu ka nahay, dadka wax ka ilaalinahayaanu ka midna. Laakiin dhulka zaa'idkaa oo dhowrka boqola oo xerada iyo meegaarka loo sameeyey, waxaanu u aragnaa taasi inay dadka ku tahay dhulka lahaa caqabad aan dadku qaadi karin. Caqabadda maamulka iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa in laga dulqaado dadka.
Gaal Shiraha wuu ka horreeyey dhulkani, dhulkaa dad shacaba isagoo degan yihiin oo kala gateen oo isa siiyeen oo xilli badan waxna dhisan yihiin waxna bannaan yihiin ayaa Gaal Shiraha la keenay. Dhul baa loo gaday, ciddii gaday waa joogtaa, ciddii laga gadayna waa joogtaa. Intaas waa la wareejiyey, cid hadda duulaanku ana kolley naguma jidho mana ogin. Laakiin intii noo soo hadhay oo dadkii qaybta hore laga gaday ay ku jiraan baana la ku haystaa. Waxaana leeyahay dowladda idinka dhacday, awoodna idiin sheegatay. Annagu arrintaa waa qaadan weynay, xilli dheerna waa dacwoonaynay. Waxaan leenahay dulmiga hana la ka daayo.
Booskaa wuxuu gadanaya inuu guri ka dhisto, inuu carruurta ku haysto, waa nala ka dhaca, noloobana caddayn wax naloo kaga dhacay. Dowladda waxaan u codanaynaa oo ka codsanaynaa inay dhulkayaga noo soo celiso oo dhulkayagan bannaanka nooga dhigta nimanka naga haysta. Waa shakhsiyaal ka mid ah dowladda, dowladda oo dhan maaha, shakhsiyaal wey shaati dowladeed noo soo gashaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay naga qabato dadkaas. Hadda kadib haddaysan naga qaban oo dowladdu 15 sanaan codsi dhiibanin, haddaysan naga qaban, wiilashayada iyo odayaashayada iyo raggayaga baan keenaynaa meesha, waana dhisanaynaa dhulkayaga.
Afar dowladood oo midaana u dambayso bay hadba ninka xabsiga haystaa qayb nagu soo durkaaya. 100 buu goostay, 100 kaleu goostay, 100 kaleu goostay, 600oo boos buu wareegsaday oo uusan wax sharciyada u haysan. Dowladda meel aanaan gaarin na ma jidho. Intii aanu gaarnay horay baan u marnay, intaanu gaarinna haddaan ogeysiinaynaa. Dulmigaasaan annagu ka cabanaynaa. Dowladda xadgudub kuma hayno, xabsiga kuma hayno, dowladda ma nibcin, wax hadda dhibaato ah annagu ma wadno. Cabashaan nahay, cabashadayadana waxaanu doonaynaa wasiirada amniga, guddoomiyaha, madaxweynaha.
Yaanyo baan ku iibsanay wax aan ka gadnay. Ciyaalkayga jaamacaday galeen, derbiyaday farfadhiyaan. Haddaan weerarnay qori baa u dhiibi lahayn, horta dhulkaa dhaxsada oo ku shaqaysta ayaan dhihi lahayn. Ma aanan dhihin.
Dowladda Gaalkacyo joogtana dacwo uma nihin, laakiin dowladda Puntland ayaan dacwo u nahay. Hadday tahay golaheeda wasiirada, hadday tahay madaxweynaha, madaxweynaha ugu horeeya, wasiirada, golaha baarlamaanka.
Tabad baa ku soo dega ninkii kibirku taabtaay, oo waana tiriyaa ninkay taladu sheegtaay. Tabaarag iyo Yaasiinkayaan tabarrugaynaay, tallaahiya inaan magan Ilaah laga talroonayn.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.